Maalin dhaweed waxaan maqlay iyadoo leh 10 euro farmasiga siiyo, abuteekaha 10 euro siiyo, 20 euro siiyo, waxaan u baahanay baadhadhe. Walaala, bilaash baa lagugu baadhaya. Haa, bilaash baa lagugu baadhaya. Wax allaaliya waxaad u baahan tahay waxaad u tegaysaa Hausarzt-kaagaad u tegaysaa, walaal macaan. Haddaadan adigu aqoonin, farmasiyadaa tagtaa miyaa? Lacag baad bixisaa. Haa, kaarhkaaga ord walaal, xaggana lagu maxay haytaa tegaysaa wixii kale aad u baahan tahay, annagaa ku tilmaamayna. Marka waxaad adigu u baahan tahay, walaale, dadka ha kula soo galgalan. Naftaadaa u baahan. Adigii baa cajuusadu ekaaday, adigii baa duuduumay, adigii baa noloshii ka dhacay, adigii baa bakteriya ku haysaa, adigii baa carruurta yaryaraydaad haysatayna dhaqankii ka lumay oo xitaa aan tarbiyadii barin oo sidaa iyagoo gaajoonaya dalaqdalaqle faaganada dadka baadhanayaan. Adigii baa meel walba dayn lagaaga haystaa, mid waliba leedahay 50 doollar yuuraan amaahiyey oo waa kasoo saari waayey. Naa iimaanka isku jelis oo iska daa sigaarkana aad cabaysidoo carruurtaada u jebisa. Carruurta yaryarna ha maxay haytoy, caafimaad uma aha sigaaraad ku dul cabaysaaye, iska daa. Duhurada boorsooyinkaaga hadday carruurtu saa weegta leetara kasoo daadanayaan, adagoo maqaaxiyaha ku qadaynayo dadka dhex fadhiyaa leetara kaasoo qabanaya oo halkaad ka keenta isku naxaysa. Leetarkan halkaad ka keentee, xaggaad ka soo qaadeen? Markaas qashinka kusii ridaysa. Walaalle, waa lacag 1 yuuro iyo waxbaa lagaa soo siiye leetarkane, ha iska tuurin walaalle, waxba bini'aadanka kaama gelin. Marka ciyaalku kugu horkashifaana leetarka boorsada kala soo boodaan, ha isku nixine walaalle, iska sii qaada, lacag baa kaa gashay, waxba kaama gelin, dadkana iska dhaadhicinaysa. Haahey, annagaa kuu sheegayna, kalsoonidaada dhulka ku mar, kalsoonidaada ku mar, waxba ha isqarqarinine, waa lagu ogya waana lagu yaqaanaaye. Madaxbuuley, iguma dul ooyi kartid aniga. Haddaad doonaysid inaan ku daayo, walaal macaan, gacmaha dhiibo, waxaad tidhahdaa Buuhoodlaay waxba kaama sito, ammaanisi bannaankaasaan kaa maraya. Haddii kale soo maaha, saasaan kuugu dulkaajayaa, weligaabaan ku dul saarnaanayaa. Aniga maxay hayto, marxuumadina iga kaa reebi mayso, heblaaya ciyaar kula ciyaartayna iga kaa reebi mayso, faytamiin qaadana iga kaa reebi mayso, carruurtaadaa saasana iga kaa reebi mayso. Anigaa iska kaale, Ilaahay ka sokow. Haa, waxaan oo oohinaya qalbijaban ayaa lagaa dareemin. De iminka waad igu dul baroorto, wallaahi oo bilaho tolo, ummadoo dhan baa yaabanay. Aadaasaad haysay hooyadaa ku yaale. Naabal horta hooyadan iyo kasoo dhammow futadan iyo siilkan iyo waxaanaad faraha kula jirta intaad kasoo dhammaato. Xigmad anigoo ilaa hadda hooyada ma cayn, xigmad baan kaala hadlayaa, xigmad igala hadla. Madax buuleed, 2 saacadood baad hadlaysay, waxaanu kaa qornaa ma jirin, waxaanu kaa qornaa ma jirin. Tan aad ku hayso een isku qabiil ma tihidin, waa Naalay Axmed. Adeer macaan, qoraa Dhulbaantaha kala salaaxan. Intaanu isku qabiil nahay baanu weliba isku sii jifinahay. Haddana agtayda mayd bay ka tahay, marxuumad bay ka tahay. Adigana ku odhan maayo waa reer hebel, reer hebel baanu isku siinahay. Anaa hadda kule intaad tan isu jirtaan hadda aad leedahay waa habaryarta, ila habaryartaa ruma maahee, ayaanu isaga sii dhownahay annagu. Tan hadda aad amaal aad leedahay habaryar bay aanu isu nahay, intaad isu jirtaan baanu weliba annagu raas iska siino isaga sii dhownahay. Aniga hay odhan Laascaanood baad ka timi. Laascaanood ma anaa leh? Buuhoodlana anaa leh. Maxaad iga bedeli? Xaggaad aniga qorahayga u kala salaaxata? Ha kala salaaxan, laakiin waxaad tidhahdaa taasi waa marxuumad, sixir iyo balaayaan u qabtay, ma dareento haddaan tolkeed caayo, ma digigixoto garaadkeedaad halkaa ku caayaysay. Oo aniga maxay hayta, radiallahu canhu, ka halkaa ii saaran oo adeerkaya oo sharaf iyo karaamo mudan baa laydoo argagixisaya, gaaja haysa halkaa intay soo fushay tiri Dhulbahantee waxba igama gelin. Way naga dhimatay, anaa hadda kule Dhulbahantay ka dhimatay, anaa iga dhimatay. Dhulbahantuna waa wanaya, laba maaha, waa mid. Anaa kuu sheegay hadday qalbada ku jaban tahay. Marka walaala macaan, maydkaaga jiido, oohintan iyo baroortan iyo wabaadanna iska dhig. Anigu meeg uma fadhiyo. Haddaad libaax kale sii raajicinaysid, walaala macaan, anigu uma fadhiyo meeg. Run baan kuu sheegayaa, naag meeg u fadhida iyo naag koonis ku xisaabtamaysa iyo naag habar meeg rabta inay la qaadato ma yihi. Hadalkana waxba 5 saacadood ha igu dul ooyin oo ha igu dalbarooran. Anigu waxaan ogahay waxaad u socoto oo dhan baan ogahay. Iskana soo dee oy war bal iminkana markhaati kaa inoo duuba, laakiin baroorteeda inoo duuba. Aad iyo aad soo gal habartii sixiroolahay.
Haa, baroorteeda haddii lagu duubo dee ilayn waa lagu soo canaananayaayo, waxaa lagu odhanaya waxaad naagta isaga dhicin weydaa lagu odhanayaa. Istaan imikaba magaalada aan deganay aan u gilgilay ee afartii joogay aan u gilgilaan saamaynta ugu sameeyey inanta yaree miskiintaana aad u cunaysa, aad u eryanaysa markay ku tirin annaga inanta waxba nagama dhexeeya aad u eryanayso. Ee afartii joogay aan saamaynta ugu yeesho lagu leeyahay habeen iyo maalina naagtan ama qalbada ku dhufo oo dee tolkaa u hadal ama naagtan iskaga horkac lagu leeyahay. Naya, how much Isaaq ku nool magaaladan deganahay? How inta aan inan maxaan idhahday Isaaq marka laga yimaado aniga ila lafa ku nool magaaladan deganahay, weligay iyadoo falanqaynaysa maygaan leeyahay ama Taleefon dad u diraysa ama cid haysata ama iga ama barooranaysa ama bayhoofaysa ama ooyaysa miyaa la arkay? Xaasha, xaasha. Way og yihiin halka aan joogo. Adiga iyo toddoba aad wadataba intaan xanguulaha dhabarka gooyo inaanay kacaynin oo tulkaad odhanayaan naahan naa naagta maan yaa naga qabta, naa naagta yaa naga qabta. Ilmaadeerada bay ahayn kuwii qayladhaanta dirinaya lahaa, naa naagta hanagu sii dayn dadka Jarmalkaay, naa naagta hanagu sii dayn. Ilmaadeerada rag bay ahaayeen, lab bay ahaayeen kuwii aan gilgilay. Magaaladan degana Isaaqa jooga iyo dadka kale jooga, shallaab waxa badan, shallaab waxa badan Isaaqa joogaa badan. Hablaha aniga weliba ila sii ciddaaba ciiddaa iyo camaarkaa ka badan. Waxa weeyaan, weli miyaad aragtay wax talaafan iska soo xidhiidhsanaya, wax hoogaya oo ba'aya iyo bayhoof iyo ba'aya iyo weliba aniga kuwa ila sii ciddaabaa ku badan, aniga ila sii cidda ah ayaa kusii badan. Wax hoogaya iyo ba'aya iyo bayhoof iyo meel baa lagu sabiya la isaga soo xidhiidhiyo, Maraykan baa laga soo wactamayo, Baarliin baa laga soo wactamayo, hebla ayaa barooranaysa iyo miyaad aragtay? Dee maya, maad arag. Dee meeshan naag 80 naagood u dhigantaa fadhido la holan waayey. Mana baroorano anagu, mana qaylin, mana qaylino. Sideedabana bartan dadkan aan anigu matele ee ballaadhan ee meel kasta dee jooga, siiba dadka magaaladan la jooga, adiga iyo 80 kaleba inaan baacinayay og yihiin oon dhuuxan ku aanay seexanaynin. Maxaa la wada ooyeysaan haddaanu maygaygu idin gelgelin? Maxaa taleefon ka wada diranaysaan anigoon guri aan leedihiin tegin, oon weligay xataa aan guri aan leedihiin aanan tegin, oona sheeke wadaag idinla yeelanin? Maxaa idin gilgilaa la wada ooyeysaan? Xar ma iga jawaabi kartaa? Qoyay sacadda ahayn homework habeen iyo maalin u diraya, su'aal ka jawaabayni. Na mar kasta waxaan kuu diraya naya shaqo guri baan kuu diraya, homework intaan kuu diranaya ayaanad mid ka jawaabay. Mayg baynu wada fadhiisanayna, kamaraynu wada fadhiisanayna, ee cad sawirkayga soo daawo. Miyaan ku wasaya anugu? Miyaan kula sheekaystaa anugu? Miyaan ku qabaa? Saan usoo daawadaa sawirkaaga? Yaa ku yidhi naag naya facaya baa mayg lagula qaataa isoo daawo? Yaa kugu yidhina naa naag sidaadoo kale cisada hesha oo caadada hesha yaa ku yidhi may kula qaado isoo daawo? Saan kuu soo daawada anigu? Saan ku yidhahdaa markaan ku daawanayo? Bal ii sheego, yaa kugu yidhi yaa kugu yidhi waxaa ku hadal? Ma ku warama? Waad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adiga iyo waxaad ku abtirsatay ee waxaan ku idhi aniga waxba iga qaban kari lahaa ee waxba iga qaban kari lahaa. Yaa horta gobonnimo iyo laandheeranimo iidaa dadka anigu aan ka dhashay ee imatele ee magaalada ila jooga, maalinna inaanan arag dad meyg aan leeyahay ka hadlaya iyo dad dad wacanaya iyo dad dad caloolxumo u haya iyo dad dad maxaan dhahday dadka iska dhex saaraya aanan arag. Horta waan bogaadinaya absolutely. Ayagoo la holo waayo turaabka ciidaa ka badan magaaladan jooga ay joogaan ayaanay maalinna intay maalinna aanay cid u cabanin, because waxay ogyihiin adigoo kaloo afgaroocada inaan madaxa lug ka saarayo oo aanay kacaynin bay ogyihiin. Naya, maxaa Baarliin baad joogtaa? Kuwa doorta mid jooga maxay la wada ooyayaan? Sigaar bay cabaysaa, leetar baad sidatay oo carruurta suuqa lagama cuntaysiiyo, cuntada guriga lagu siiyaa macaan. Cuntada guriga sometimes bay boring noqotaa, aanu ilmuhu rabin. Ilmahana mar kasta ilmahana cuntada waa loo kala bedelaa, waa la ciyaar geeyaa ilmaha, waqti baa la siiyaa, maxaan dhahdaye, lacagtana waa loo huraa. Qoya ilmo guri lagu hayo anagu bariis loo calaalinayo ma garanayne, iyo waxaan dhaqankan iyo waxa dhaqan xumadan meesha aad ma ku fahmayne. Mahadabii Soomaalidaba ma wadatida, dhaqanmo kale iyo mahadabo kale aad wadataa, waadna dhaafaysaa, saasaad nagu dhaafaysaa. Mahadabii Soomaalidaba ma wadatide, ilmo cunto loo calaalinaya misagaa koraya? Soo tamuudkii iyo cuntadii wixii dheecaankii baa lagala baxay, wixii ku jirayba lagala baxay. Na anagu waxaan ma garanayna dhaqamadan iyo madhabahan meelaad kala timi ma garanayne. Ya waxay maxaan imika balwaakana maxaan saan ku dhahdaa isoo daawo iyo carruur baa heblaayaad ka darar ka daysatay, heblaayadan ka doorar ka daysaday waa tay salary baan qaataa. Maxay tahay 50-ka doolar aan dayrsaday? Maxay tahay? Carruurta aabahaad baa sidaan ahaa, aabahaad baa sidaan ahaa. Kuwan guriga noo jooga 20 jir addankiisa dhul la dhigaa, xabada siniin minin xataa wadatay inuu ka qurux badan yahay addankiisa dhul la dhigaa aanay gaadhin, miyaanad ogeyn? Na qof walba wuxuu dhalay baa ka turjumaa, qof waliba wuxuu dhalay ayaa wuxuu yahay ka turjumay. Waxaanu dhalay na soo daawo horta, na soo xanso. Doqonyay gudcurka gudaysaa ee bilaa indhahay quflani. Naya, dhagta iga taaliya, gacanta iga taaliya, futada dhabarka kaaga taalla waa la sheegay de. Habar iyo asaasiqdi iyo wejiga haaruhu ku googooyeen ee iyadoo Yurub joogta oo maxaan dhahday Yurub joogta oon aan qabowgeed iyo kuleylkeed iyo waxeedu aanay balance ahayn, isu dhammaystirnayn, Diyaano iyo dawo madaxa kula jirta iyadoo laba konton jirta. Ilaan qof yar baa marka unugyada jirkiisu dhintaan dib isu soo kabo oo koraaye. Adoo laba konton jira ayaad waxaan ku qiiqiishi warshadaha ee ku dul joogaa waxaad moodaysaa inay daruuri ku dul joogto, sun baa ku dul joogta, dawaad isku radinaysaa. Qabowgu markuu soo dhacana labada daan baa ku go'aaya, kulaylku markuu soo dhacana ilmahaaga xataa xama siisan karto, dabka uma geli kartid.
Sida anagoo natural aad doonaysaa inaad tiraa shaa daawo, shaa sameeyo, shaa sameeyo, shaa. Maxaan kaa soo daawanaa? Annagu addankayaga dhul la dhigay iyo jirhkayaga annagu ma soo dhigno. Annagu TikTok qofkii muuqa yaga yaqaanaana uu yaqaanaa. Naag in ay qurux ay iyo jidh ay iyo qurux ay naag loo beegsana, alxamdulilah, Ilaahay baa na siiyey. Ismana ruuxna dhexdhexdaana ma qorno. Adigoo meelno afgaraacadoo ciilano naagaa tidhaahda isoo daawada oo naagaha sawiradeeda u dirto dhilo ahoo rabta inay isbedesho 2023 rabta inay lifti qaadato, lama googoosano anagu afgaraacodiyey ciilani. Maxaa la wada barooranaysaan? Na ina yaroo reer Shaqisaxaaqa oo wada qani la idhaabaa idinka wada oysiisay, ood ilaa Baarin ilaa Doorta Mudisiga wada habar wacanaysaan oo taleefana isu diraysaan oo idinka wada oysiisay. Naag reer Shaqisaxaaq iska daa, reer Shaqisaxaaqi Habar Yoonis iska daa, Habar Yoonise reer Caynaashaa ila jooganaya magaalada, reer Caynaasha iska daayanaya. Guutaale anigu laftaan sii ahaybaa 10 jeertaan sii ahaybaa ila jooga naya, maalin igama soo dul muuqanin. Halkan seexdana inaan haddaan bil jiifo inaan ku gamayaan cidina iigu imanay bay ogtahay, libaaxnimadayday ogtahay. Maxaa garbaha lagu hayaa ee garbaha lagu jiidayaa ee maydiyo socdaal lagu jiidayaa, lagugu gamilaayay? Haddaanad reer matelin oon hadalkaaga lagu gamaynin oo maygaaga la dhaliilayo ood hadalka ku suuroonayso oo hadalkii kaa galay soo daawo oo aad xubnihii jirkaaga noo tilmaamayso oo aad bartaad u qurux badantay saanu kuwasa inaad noo tilmaamayso oo aanad reer matelin, hadhowna albaabada aad maygagu xidhanaysaan, wadasabyada ka barooranaysaan, maxaad u matalaysaa reer? Waay, ma nooga jawaabi kartaa? Jirkaagaad imika noo sharaxaysay, anagu ma nin baad maloogu kaa sheegay? Adigii lahaa dee nin baad codkii kaaga eegaaday. Gabadhan waa laga helaa lagu yidhi, kis baa laga helaa.